بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
السطر.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. ثم أما بعد، waa aayadda 103 ka mida Suuratu Nisaa. Waxaynu ku soo aragnay halkaa kayfiyada iyo habka loo tukanayo salaada la idhaahdo salaatu alkhawf, marka cadowga lala dagaalamayo cibaadada Ilaahay inaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
السطر.
Salaaddii haddaba soo aragna. Marka la nagaado haddaba ama dagaalkii laga baxay, Ilaahay uu ka hadlo, waxau ihi: fa idaa qadaytum asalaa, marka salaada gudataan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, qiyaaman idinkoo taagan, wa qucuudan idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum, iyo idinka oo dhinaca u jiifaba. Mar walba dikriga Ilaahay ogaada. Fa ida dma'nantum, marka xasiloonaataan ee deganaansha heshaan ee cabsidu idinka baado, fa aqiimu salaa, salaada dhammaystira sideedii hore.
Ina asalaata, salaada cibaadada la ydhaahdaa, kaanat waxay noqotay cala almu'miniin, dadka mu'miniintaa dushooda, kitaaban ay maktuuban, waa shay dadkii mu'miniinta ahaayow, ta'lamuuna haddaad damqanaysaan oo dhimashiyo dhaawac idinsoo gaadhay, fa innahum dadka gaalada ishaysaan ya'lamuun kamaa ta'lamuun, waxay u damqanayaan sidaa u damqanaysaan oo kale. Waxaad la dheer tihiin watarjuuna min Allah, Ilaahay xaggiisa waxa aad ka sugaysaan oo ka filaysaan maa laa yarjuun, waxaanay iyagu filaynin oo guul iyo horumar ah. Wa kaana allaahu caliiman xakiima, Ilaahay baa cilmi iyo xikmadba iskalo, saasuu idin faray bicilmihi wa bixikmati. Salaaddii baa Ilahay uhi marka dhammaysaan, waa salaaddii lagu tukanayay jihaadka. Marka salaaddii ay dhammaato, dikri bay dabcan ka koobnay salaadu, innamaa hiya atasbiix waltakbiir wa qiraa'atu lqur'aan, siduu rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiid ku sheegay. Salaaddu inahaasay ka koobantay, duca iyo dikri iyo qur'aan bay ka koobantay, iyo tasbiix iyo takbiir. Haddaba marka salaaddii dhammaystirtaan, jihaadkana ku jirtaan, dikrigii hadaynina, dikriga hadaynina. Fa idaa qadaytum asalaata fadkuru allah, dikriga Ilaahay ha socdo. Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lard wabtaquu min fadli illaah wadkuruu allaha kaiira. Mar kasta oo cibaadada la dhammeeyo dikri baa ku xiga. Mar kastaoo cibaadada laga baxo dikrigu isagu ma dhammaanayo. Asxaabigii uu nebiga dardaaranka weydiistay wuxuu nebigu ku yidhi: laa yazal lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yuu ka tegin inuu ka qoyanaado Ilaahay dikrigiisa. Fadkuru allah, marka Ilaahay xusaysaana xaalad walba waa idiin furan yahay dikrigu, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, idinkoo taagan, idinkoo fadhiya iyo idinkoo jiifa, saddexda siyood. Macnaha kolka dagaal ku jirtaan, idinkoo mar taagnaan ku dagaalamaya, mar fadhi ku dagaalamaya, mar jiif ku dagaalamaya, dikrigii halkii ka sii wada, sidaa salaadaba ugu wadeen xaaladahan oo kale. Marka salaadii waa tukadayoo halkaasuu dikrigu igu dhammaaday, ta la diidayaa taasaa la diidaya. Sidaa daraaddeed ayay tahay xaalad walba inuu dikriga Ilaahay socdo. Si kale haddii loo eego, dikrigani waxa uu yahay ka ka daweynaya qofka fulaynimadii iyo cabsida. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Qalbigii walaaci lahaa ee didi lahaa ee cabsan lahaabaa wehelhelaya, wehelhelaya. Markaa ducadii Ilaahay la baryay waa dikrigii, Ilaahay oo la weyneeyo waa dikrigii, towxiidkii oo qofkii uu ku dhawaaqo, guubaabadii walaalihii uu guubaabinayey, nasrigii uu Ilaahay weydiisanayey waa dikrigii wey. Waxa aayaddu ay tusinaysaa qofku inaanu ka xidhnayn dikrigu wakhtinaba. Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yadkuru allaha calaa kulli axyaani. Ilaahay buu xusi jiray nebigu xaalad walow ku sugan yahayba, xataa maruu Daahir iyo maraanu Daahir ahayn, dikrigaasi ma kala goyi jirin, markuu seexanayo, markuu soo toos, intaa uu hurdada ku jira mooye inta kale. Faida dma'nantum fa aqiimuu salaata waxay tilmaamaysaa marka degtaan salaadii ooga. Idmi'naanku waa xasiloonida iyo cabsidii markay meesha ka baxdo. Salaada ooga, ewalba way oogayeen iyagoo aan xasiloonayn oo dagaalka ku jira, laakiin waxa weeye xaaladdu markii ay caadiga ahayd saa u tukan jirteen oo kale dee salaaddii u tukada, oo kayfiyaddii iyo habkii salaatulkhawfka loo tukanayay waxay iska bedeleen. Waaya wuu sababeeyey Ilaahay waxa loogu adkaynaya cibaadadan salaadee marnaba dadkii looga dayn la'yahay. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadii waxay noqotay dadka mu'miniintaa mid maktuub, kitaaban waa ficaal bimacnaa mafcuul, maktuub waa fardan mafruudan calayhim, shay lagu waajibiyey dushooda oo mawquutan dee wakhtina leh, laha awqaat uu nabigu cayimay calayhi salaatu wasalaam, kadib intii isagana malaggu u cayimay. Salaad waliba wakhti bay leedahay, salaad walbana wakhtigeedaa la tukanaya. Lidaalik ayaa aayaddu waxay tilmaamaysaa shuruudda salaada shardi ka mid ah inuu yahay wakhtiga oo galaa. Wakhtiga oo galaa shuruudihii salaada mid ka mida weeye, inuu wakhtigii galo, in loo dahaaro qaato, in cawradii la asturo, In qibladii la qaabilo waa dhammaanteed waa shuruudihii salaada ka mid yihiin iyo dahaaradii. Macnaha dahaaradaasaa dahaara can alxadath wa dahaara can alnajaasa, taasaa laba qaybood u qaybsamaysa. Qofkii inuu xadathna daahir ka yahay, nijaasna daahir ka yahay, waa laba shard oo kala socda. Waayo qofku isagiioo xadadkii ka daahira, weysalaantii iyo jinaabadii iyo ayay nijaasi ku ooli kartaa jidhkiisa, maradiisa, meesha ku tukanaya. Marka nijaasna waa inuu ka nadiifiyo, waa shardi. Xadathna waa inuu ka nadiifiyo, waa shardi labaad. Waqtigii waa inuu galo, qibladii waa in la qaabilo, cawradiina waa in la asturo. Shuruudihii salaada wey. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Muminiinta waxaa Ilaahay uu si gaara ugu sheegayaa, dee mu'min baa Ilaahay ka dhagaysanaya waajibkiisa. Mid aan iimaan lahayn miyuu Ilaahay ka dhagaysanaya? Kama dhegaysanayo. Lidaalik ba aayaddu si marka aad eegto faxwal kalaam ama mafhuumka hadalka laga qaadanayaa, cibaadadan qof iimaanliun inuu tixgeliyo, qofka ka tagaana inaanu iimaan lahayn. Markhaatibaa Ilaahay uu u kacay oo macnaha in cibaadadan uu tixgelinayo oo faralnimadeeda uu aaminayo qofka mu'minka ah. Aayaddani waxay soo degtay, soo socotee 104 aayaadkii soo degayay bay ka mid ahayd dagaalkii Uxud, iyadoo si caamaba u hadlaysa, haddana waa aayaadkii soo degay Uxud. Saynu hore u soo marnay suuratu Ali Cimraan, markii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabta dee dhibku uu soo gaadhay maalintii Uxud, ile adduunyada waa imtixaanka iyo dhibaatadaas. Maalintii ku xigtay markuu isu diyaarinayay inuu ka daba tago colka, ghaswatu Xamraa il Asad, wuxuu Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii buu la hadlayoo, inteennii shalayta dagaalku uu qabsaday, wixii dhintay iyo waxa dhaawac culusa mooyaane, waxaynu ka daba tegaynaa colkiiyo soo diyaargarooba. Iyadoo ragga qaarkood dhaawac fudud ay yihiin, ragga qaarkood dee dhibaato badan ay soo gaadhay oo feejignaan iyo dagaal shalay lagu soo jiray. Kolkaasaa dee asxaabtu ridwaanullaahi calayhim wax la baaladaymoodo hareeraha la eegaba, haddana iimaankoodii baa soo dhaqaajiyey. Markaasay ka daba tegeen. Ilaahay baa guubaabinaya marka: walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm. Qoladaa ishaysaan inaad raadsataan oo raacdaysaan oo ka daba tagtaan oo istiishaan, taa ha ka daciifin, wahanku waxa weeyaan tamardarrada, waa qofka oo waajibkii oo ku culus ka gaabiya. Taasiyay dhicin baa Ilaahay wey. Ilaahay ummaddan wuu qancinayaa, si caqliya iyo si sharciyaba inay u fikiraan ayuu farayaa. Markaasaa wuxuu tilmaamay ummaddan ay ishayaan ee dagaalka ay ku wada jiraane gaalada ah, bal hadda iyaguba dareenka ay qabaan oo kale inay qabaan, laakiin dheeraad ay leeyihiin ummadda Islaamka. In takuunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddaad damqanaysaan, dee iyaba saa u damqanaysaan oo kale ayay u damqanayaan. Saa u damqanaysaanba iyaguna u damqanayaan. Dhimashada ayaa damqaysa, dhaawacaa damqaya, daalkiibaa haya, in la jabiyaabay ka baqayaan, masaafaday ka yimaadeen baa fog. Kamaa ta'lamuun. Laakiin Ilaahay muxuu ku qanciyey? In ummaddani wax mooralkooda dhisa oo ay ku yididiishaan ay hayaan, laakiin ummaddaa kale aanay hayn. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Waxa Ilaahay ka filaysaan waxaynay iyagu filayn. Oo sidee baan loo filaynin? Iyaga safkooda waxaa ku jira shaydaan, safka mu'miniintaana Ilaahay baa ku jira subxaana. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Iyagoo aakhira waxba kama filayaan. Qofka mu'minka ahi waxa uu filayaa, sida nusuusta sharcigu ay u yaboohayso, in jannada unay ka xigta inta naftu ay ka baxayso, dabeetana caalam kale oo raaxo badan uu dabaalanayo. Qofka mu'minka ahi wuxuu ka filayaa halkan hadduu noolaadana inuu cisi ku noolaanayo, haddii uu dhintana inuu cisi la dhimanayo oo casuumaddii Ilaahay uu helayo. Qofka mu'minka ahi waxa uu filayaa oo uu ku qanacsan yahay halkii la dhigi lahaa inay tahay naftan ammaanadan qaaliga ah, hadday meelun ku bixi lahayd meeshii ku munaasibkaa inay tahay. Laakiin kani laa yarjuu daalik, arrintaa isagu ma rajaynayo, wuu warwarsan yahay. Talo maad dhiman, maad noolaan. Kii sii fikirayaana waxaa buu leeyay, talo haddaad dhimato maxaa ka dambayn, wixii aad haysay aad weydo. Wax alla waxaasoo khayrahoy rajaynayaan awliyada Ilaahay ayaanay kuwani rajaynayn. Sidaasaa Ilaahay uu u guubaabinaya: in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun.
Dhibaatada idin taabatay oo kale ayaa taabatay, intana waa la sii dheertay. Qaala Allahu tacaala: innaa anzalnaa ilayka alkitaab. Nebi Maxamedo, waxaanu kugu soo dejinnay Qur'aanka bilxaq, soo dejinoo xaq ku dheehanoo baatil ka fog yahay. Waxaa lagugu soo dejiyey litaxkuma bayna annaas, si aad dadka ugu kala xukunto, bimaa araaka Allah, shayga Ilaahay uu ku tusiyey ee uu ku nuuriyey ee uu ku baro waxyigaa. Walaa takun, ha noqonin, lilkhaa'iniin, dadka wax isweydaariya ee khiyaamada sameeya, khasiima, mid u dooda ha noqonin. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista arrinka kaa dhacay. Ina Allaha kaana ghafuuran raxiima, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Walaa tujaadil, ha ka doodinoo ha difaaci, Nebi Maxamedow, can aladiina, kuwa yakhtaanuuna anfusahum, kuwa naftooda khiyaamaynaya ha u doodin, ha difaacin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man kaana, qofka ahaaday, khawaanan, mid khiyaamo badan, ahiiman, oo dembiile ah. Ilaahay ma jecla, kaa iska ilaali. Yastakfuuna min annaas, dadka iska qarinaya kuwa wax khiyaameeya. Walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahay iskama qarinayaan. Wa huwa macahum, wuu wehelinayaa, id wakhti buu wehelinayaa uu og yahay, yubayituuna, ay qarinayaan, maa laa yardaa, waxaanu raalli ka ahaynoo min alqowli, hadalka ah, markay kuwaa bariisanayaanay habeenkii ku sheekaysanayaanay mirayaan. Wa kaana Allaahu bimaa yacmaluuna muxiida, waxay samaynayaan Ilaahay wuu koobay. Haa hooy, antum idinku, haaulaa'i ya haaulaa'i, kuwaasow, jaadaltum canhum, waa ka doodeen oo waa difaacdeen dembiilayaasha, filxayaati dunyaa, maantaoo ifka la joogo idinkaa u dooday oo beri yeeloo difaacay. Faman, qofkeebaa, yujaadilu Allaha canhu, Ilaahay yaa kala doodayoo ka difaacaya, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha yaa dembiilaha difaaci doona? Aman yakuunu, yaase noqon doona, calayhim wakiilan, ay calayhim xafiidan, cid ilaalisa oo waa la haystayaale yaa Ilaahay ka ilaalinaya qiyaamaha? Aayaadkani qisay lahaayeen ay ku soo degeen tobaneeyadan aayadood ilaa laga gaadho wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, aayaddaa 113. Waxay xusayaan dadka munaafiqiinta ah iyo ay qisadu ka warramaysaa iyo ummadda dhibkay ku hayaan ama waxyaabaha faraha badane ay isweydaariyeen munaafiqu. Sida loo yidhi dab munaafiq shiday bay mu'miniintu ku gubtaan, muuqaalkaasoo kale aayaddu soo dhigaysa. Qisadu waxay ahayd niman la odhan jiray, waxaa jira wakhtigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ilmo Ubayriq, Bani Ubayriq, sida dee mufasiriinta qaar badan oo ka mid iyo kutubu siiraba ay xusayaan. Ilmo Ubayriq dhowr nin bay ahaayeen: Bashiir, Mubashir iyo Bishr, Bishri, Bashiir, Mubashir, magacyo noocaasoo shiinka ka agdhow bay lahaayeen. Mid ka midii waa Bashiire, waxa uu isagu ahaa munaafiq oo maaragtay munaafiq buu ahaa, oo had iyo jeer inta uu tiriyo gabayga, gabay wuu tirin jiray. Kolkaasuu odhan jiray nin Carab ahoo hebel la yidhaahdo ayaa asxaabta u soo tiriyey iyo nebiga gabaygaa, isagaana leh, dadku u dhiibi jiray ama isagaaba tirin jiray. Waa la isyaqaanaayoo qofka cudurka haya dadku way garanayaan, sif daacada u fikirayaaye. Asxaabtu waxay odhan jireen ninkaa khabiidka ee munaafiqaay gabaygaa cidna kamuu maqala, isagaa soo tiriyey. Warkaasi Madiinu aada ugu dhammaaday. Waa kii afarayda tirinayee lahaa: awa kullamaa qaala arijaalu qasiidatan adimuu wa qaalu bnu Ubayriqin qaalaha mutakhamid kaannanii akhshaahumu jadaca alilaahu unuufahum fa abaanaha. Gabay saasa buu tirinayay, mutakhamiiina kaannanii akhshaahum. Wuxuu leeyahay waar mar kastoo nin Carbeed uu soo tiriyey qasiida iyo gabay ayuunbaa waxay iska leeyihiin ninkan odaygee Bashiir baa soo tiriyuunbay iska odhanayaan. Hoo intay cadhoodeen ayaa hadalkaa ay leeyihiin iyadood moodo in aan anugu ka baqayo sankiiyo dhagahaba Allaha jaree, jadaca alilaahu unuufahum fa abaanaha, sanka Allaha gooyo. Isaguna ereyadaasuu isku difaaci jiray. Nimankaasi qoys waxay ahaayeen sina xayraan u ah, tuugadana yara daldala ama wax qaadqaada.
Ayay ahaayeen. Safar baa ka yimi xaggaa iyo Shaam, waxyaabihii loo baahan yahay ka mid ah sida. Safarkii waxaa wax ka iibsaday ninka la odhan jiray Rifaacatu bnu Zayd. Magacaa ninka la odhan jiray ayaa safarkii wax ka iibsaday. Rifaaca wuxuu adeeru ahaa Qataata ibnu Nucmaan. Nimankii iyaga ahaa way soo duseenoo xoogaagii raashinka ahaa uu iibsaday Rifaaca safarkaa uu ka iibsaday yaro qaaliga ahaa iyo hub isaguna ka ag dhowaa raashinka oo stoor ku jiray ayay labadiiba qaateen qoladii wax qaadi jiree reer Ubayriq. Inankaa Qataate la yidhaahday adeerka uu yahay buu Rifaaca u sheego, wuxuu idhi alaabtii waa la xaday, hubkiiyo raashinkiiba, bal soo dayday. Haddii la dabagalay oo lasoo daydayeyna waxaa loo maleeyey nimankaasi inay qaateen. Dadkii waxay yidhahdeen war sanqadh badan bay xalayta lahaayeen reer Ubayriq, waxna waa tii lagu yaqaanay, bidhaamaha iyo dabkaa badan ay shideen iyo waxaasi waxay muujinayaan inay waxadeen, ilaan had iyo jeer wax waliba calaamaday leeyihin. Markay ogaadeen in warkii la helay, raashinkiibay meel ka dalooliyeenoo mohaar bay jiideenay qaadeen, mid yuhuudiya gurigiisa ag dhigeen ama geliyeen. Warkiibaa dabeedna nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam oo Qataata u sheego, wuxuu ihi waxaan u malaynaynaa nebi Allah in nimankaasi ay alaabtayadii xadeen, nimankaa ilmo Ubayriq la idhaahdaa, bal waan ka fikiri buuri. Ilmo Ubayriqiina kolkay ogaadeen ashkatadii inay nebiga gaadhay ayay odayaal direen, odayaal bay soo dhaqaajiyeen iyaguna. Waaya waxay leeyihiin deena beri yeela, raashinkii iyo alaabtaa la sheegayana ninkaa yuhuudiga ah laga baadho, halkaasaa laga helayaa. Raashinkii nimankiibaa laga soo meeshii ninkiibaa laga soo saaray oo show dee isagana loo qariyo aan filayn. Odayaashii waxay idhahdeen dee kol haddii nebi allow inamadayadii ay beri noqdeen, alaabtii la xadayna ninkaa yuhuudigaa laga helay, dee malaa waxa wanaagsan warkan suuqa u galay inaad ka reebto oo aad tidhaahdo nimankii arrinkii lagu tuhmay reer Ubayriq ma qabaan, beentoodu way horrayn jirtay laakiin maanta run bay sheegeen, bal si uun si aad u macnaysaba arrinkaa naga barax. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee odayaashan oo iyaguna iska daacadaha lagaba yaabay inay nimankaas been usoo sheegeen hubsiina la'aan daraaddeed, iyaguna sii dhaqaajiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mimbarkuu ka hadlaa la yidhaahdaa, kelmadaa ka soo yeedhay uu leeyahay arrinkaasi sidaa markii hore la moodayay ma aha. Qataata u yimi nebiga oo warkiibuu weydiiyey, wuxuu uhi Qataatow iskamaad hubsanine, nimankan waxba may xadin, warkii arrinkii meel kale ayaa aana u ahaa oo tuugadaasi cid kalaa samaysay. Qataatana madaxuu qabsado uu yaabo dee xogtuu hayay. Adeerkiibuu ku noqday oo wuxuu ihi dee adeer way isla keen rogtay oo arrinkii saasaa nebiga loogu dhigayoo nimankii waxaday dee maanta waaba beriba, meel kalaa loo riixay, waa la iska sii riixay. Isaguna wuxu uhi allahu lmustacaan, dee ilaahay baa la kaashadaan iska aamusta. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markhaatigiisu cid walba ka wen yahay. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Aayaadkana ilaahay uu soo dejiyey oo u rumaynayo Qataate iyo adeerkii warkii ay sheegeen kolkii hore iyo dacwadoodii ilaahay u rumaynayo, nimankii munaafiqiintahaana uu fashilinayo, odayaashii beri yeelayna si toosa ula hadlaya iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam. Qof beri ah oo wax lagu tuuro dushiisana dhibaatada ay leedahay buu muuqaalkeeda ilaahay bixinaya. Wuxuu beri yeelayaa xataa ninkii yuhuudiga ahaa ee isagoo aan waxba xadin, isaga laftiisiina waa la beri yeelay. Cadaaladda qur-aankay ka mid tahay gaal iyo islaamba inuu beri yeelayo ciddii aan waxba qabin, waana sida sharciga ahe dadka muuminiintaana dhaqankoodu had walba uu yahay. Gaalka dil oo gartiisa sii bay yidhaahdeen dadku, macnaha xataa hadduu dil mutaystay oo kii la dagaalamaya uu yahay dil, laakiin ha dulmiin ee haddii wixiisii waxaan uu yahay sii ayay uga jeedaan macnaha. Aayaadka aad arkaysa carabka aynu marinay baa soo degay. Ninkii markii uu ogaaday in wixii fashil iyagii la fashiliyey, kii munaafiqaa Bashiir la odhan jiray wuu baxsaday. Wuxuu tegey Maka, Maka ayuu tegey. Wuxuu ku degay ruux dumar oo halkaa iska joogayso, Salaafa bintu Sacd ayaa la odhan jiray. Markaa wuxuu isku dayay inuu dee halkaa ku gabado uu ku dhuunto intii la qaban lahaa.
Kolkii aayaadkani ay soo degeen, Xasaan binu Thaabit baa gabay buu tiriyey, shicir abyaad xoogaaya buu tiriyey. Ninkiina waxbuu ka sheegay, islaantii iyada ahaydee halkaa ku martigelisayna waxbuu ka sheegay. Markaasaa wuxuu lahaa abyaaddii ka mid ahaa: wamaa saariqu dircayni in kunta daakiran bidii karamin min alrijaali uwaadicu, faqad anzalatu bintu sacdin faasbaxat yunaasicuhaa jildastiha wa tunaasicu. Ninkaasi markuu u gabayo Xasaan waxa uu leeyahay, ninka wixii la gashanayay hubkii dagaalkuu ka badbaadi waayey nin sharaf leh ma aha oo la dayn karo, ee waa nin wax loo yidhaahdo. Laakiin waxa ka daran oo soo dhowaysay bintu Sacdin gabadha la idhaahdo oo maanta uu marti u yahay. Xagga dambe ayay gelisayoo halkaasuu ka dhaqdhaqaaqaya. Adigu gabay saasoo kale ah. Marka iyana khatar buu ku hayaa wey. Alaabtiisii bay soo qaadayoo bannaankay ku soo tuurta. Waxay tidhi, ma maanta ayaad gabaygii Xasaan, Xasaan oo la yaqaano oo nin aftahana, ama gabaygiisiibaad maanta ii soo waariday? Way mastaafurisay oo bannaankay usoo daadisay alaabtiisi. Almuhim, waxaa la yidhaahdaa mar dambe isagoo waxadaya ayaa gidaar ku dumay Maka ah. Waaya, aayaadku may sheegin intaasoo magacyaala ee aynu sheegnay, laakiin waxay aayaadku tilmaamayaan sidaad arkayso maxay? Sifaad iyo tilmaamo iyo jariimado iyo cid lagu gabaday iyo cid tilmaamay bixinaya nasku. Kuwa dhaxalka ah ee la doonaya in la qaataana waa kuwa kii sameeyey kumayaal ka wax fara badan oo ka dambeeyey ayaa samaynaya noocan oo kale. Marka Qur'aanku tilmaanta uu bixinaya waxa weye jariimada noocan oo kale ah ee wakhtigaa dhacday inaanay dib ugu soo noqon dadka muslimiinta dhexdooda. Mustafaadaadka qisaday ka mid tahay addoommuhu, sidaa dee naskuba uu caddeeyey, intay cid kale iska eegi lahay inay Ilaahay iska eegaan subxaana. Markaasaa Ilaahay waxa uu la hadlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay yidhi: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Waxaan kugu soo dejiyey Qur'aankan oo xaq ku yimi si aad dadka ugu kala xukunto wuxuu Ilaahay ku tusiyey, wuxuu Ilaahay ku aragsiiyey. Waxa Ilaahay u aragsiiyey ama wuxuu Ilaahay ogeysiiyey dee waa waxyigan. Waxaad heshay maanta waxaad wax ku kala xukunto oo wixii wax lagu kala xukumi lahaa Ilaahay baa kaa xil qaaday oo nidaamkiibuu ku siiyey. Adigu fuliyuun, fuliyuun. Qof walba taasaa u taalla. Waxaa nabiga lagula hadlayo way u yaallaan ummaddana. Waa sayidulqowm rasuulku sala allahu calayhi wasalam, hormuudkii ummadda weeye. Shayga Ilaahay uu kula hadlayo ummaddana uu kula hadlaya. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey in la dhunkado oo la barakaysto oo qura maaha, saynu dee arkayno. In axankiiyo fidaha un lagu akhriyo ma aha, in daaqadda uu saarnaado ma aha, sida dadku wakhtigan dambe ay sameeyaan sidaa ma aha kitaabka. Laakiin Ilaahay wuxuu uhi litaxkuma bayna annaas. Marka hore kitaabkan innaa anzalnaa ilayka alkitaab, buuraha iyo looguma talagelin, xayawaanada iyo jaamidaadka looguma talagelin, ilayk basharkaa Ilaahay ugu talagalay, basharka noloshiisa inuu saxo. Basharkana sida loogu talagalay waa inuu xaakim noqdo, kii kala faslinaya, kii hagaya, kii kala saaraya, kii hanuuninaya. Litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah waxay tilmaamaysaa iyadoo laga daacad yahay. Marka kitaabka dadka lagu xukumayo iyadoo laga daacad yahay oo aan la maroorinayn, la xarifayn, laga been sheegayn, ammaanada la gudanayo. Bima araaka Allah, siduu Ilaahay ku aragsiiyey adigoo ka daacada. Marka bimaa aclamaka Allah min alwaxy, wuxuu Ilaahay ku ogeysiiye waxyigaa. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Qur-aankaasaan ku siiyey noloshaabaa Ilaahay ui ka hor waxba maad hayn Nebi Maxamedow. A'immada qaarkood waxay ku fasilayaan bimaa araaka allaahu, wuxuu Ilaahay ku aragsiiye uu ku ogeysiiye oo ah dee aqoontaada inaad isticmaasho oo nasuustu wixii aanay ku caddayn laftiisa aad ka ijtihaaddo. Lidaalik ba a'immadu ay idhaahdaan ijtihaadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam wixii aanu waxyi u haynin wuu ka ijtihaadayay isagoo nas uga qiyaasanaya. Ijtihaadkiisaasi mararka qaarkood dee wuu asiibi jiray, mararka qaarkoodna waaba ku gafi jiray. Waxase daruuri ahayd in la saxo. Markuu rasuulku waxyaabaha qaarkood ku gafo kolkiiba waa la saxayay, sida Suuratul Anfaal iyo baabka qaniimadda iyo aynu ka arki doono. Bima araaka Allah. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman.
Sidaasaa Ilahay uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof wax khiyaamaynaya ha u doodi, khasiim looyar ha u noqonin qof wax khiyaamaynaya. Wastakfir illaaha ina Allaha kaana ghafuuran raxiiman. Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, dembiga Ilaahay u dhaafaa u naxariistaae. Nimankii aad tidhi may qabaan arrinka si lagugu dhigayba ee aad tidhi nimankaasi may xadin waxba, bal hadda taasi gaf bay hayde, Ilaahay dembidhaaf ka weydiiso. Marka looma saamixin rasuulka sala allahu caleyhi wasalam cid wax qabta, asxaabigii ha ahaado, ha ahaado cid ehelkiisoo ka agdhow, inuu beri yeelo looma saamixin, cid kalena loo saamixi maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo khalqiga Ilaahay u fadli badnaa ayaa la leeyahay waad gaftee, dembidhaaf Ilaahay weydiiso, wastakfir illaah. Taa macnaheedu waxa weeye qof kasta oo wanaagsan wixii simbiraxa ee ka dhaca muqadas noqon maysa ee waa wax khata ah oo ay tahay inuu isaguna ka garaabo, Ilaahayna uga toobad keeno. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan afiima. Ha u doodin kuwa naftooda khiyaamaynaya, Ilaahay ma jecla khaa'in dembiile ah. Aayaadkaas waxa ayna farayaan marka aynu nahay dad mas-uuliina, marka aynu nahay cid markhaatiya, ehelkeenna iyo ummaddaynu xukunno iyo asdiqadeenna iyo saaxiibadeenna inaynaan garab siinin waxay ku gardaran yihiin, inaynaan ku garab siinin. Oo qofku haddii uu dembi galo, hadduu dembi galo, in aanad beri yeelin marnaba, inaanad isku garab taagin xumaantiisa. Waa mushkilad runtii maanta bulshadeenna haysato oo cudurkaas aayaadka Ilaahay uu kaga hadlayo ummadda ka dawaynayo waa cudur inagu badan, oo marka dadka shakhsiyaddooda iimaanigaah ay daciifto, iimaankoodu markuu dadka yaraado, waxyaabo kalaa ku waaweyn, qabyaaladaa ku weyno, ehelnimadaa ku weyno, waxa ku weyn maslaxadda, oo waxa ku weyn waxa laga sheegaya iyo hadalka lagu odhanayo, waxyaabo kalaa ku weynoo ku culus dadka. Saa daraaddeed baa aakhiradiisa iyo diintiisii iyo wax badan ay ka aafoobayaan. Innaga markuu qofku dembiilo noqdo, hadduu wax dilo ka soo qaad, dee intee dad u ordaysa, intee lacag aanay marka hore isagaba hadduu baahan yahay aanay siiyeenba, hadduu bakhtiyayo ayaa markaa soo dhigaya oo barigooyo iyo axan iyo fidda iyo magula soo diyaargaroobaya, odhanaya waa ka bixinaynaa. Qof maxkamadda ka dacweeya inteebaa qof ag taagan oo le waxaa hebel ma qabo, hebel ma qabo, iyagoo laga yaabo inay ogyiin inuu qabo. Sidaa la moodaya ma aha, ama ha iska soo dhaqaaqaan ama ha la soo dhaqaajiya, iyagana way badan yihin. Waxaa nasku uu tilmaamayaa oo kale haddii qofku mathalu wakiilu dacwa yahay oo cid wax sheeganaysa uu looyar u yahay ama qofkan dacwadda wada ee dacwadda loo wakiishay, in waajib ay ku tahay qofka uu dacweeyo inuu horta waraysto, inuu waraysto. Waa arrin garsoorka iyo nidaamka ijraa'aadkiisa la xidhiidha. Hadduu ogaado qofkan inuu xaq leeyahay, run sheegayo, xaqiisii baadi doonayo, inuu markaa wakiilu dacwo u noqdo. Hadduu ogaado kan inuu wax isweydaarinayo oo uu doonayo magaanu lahayn, oo uu doonayo xoolo aanu lahayn, oo uu doonayo dhaxal aanu lahayn, oo uu doonayo dhul aanu lahayn, waa cudurka inagu badana dhulka, dhul aanu lahayn. Markuu intaa looyarku ogaado waanu idhaahdaa khayr Allah ku siiya, annahay gubin adnaha gubanine, waxaan iskaga hadh, Ilaahay uga toobadkeeno, halkaa ka bax, waanu idhaahdo. Laakiin haddii uu la galo oo sidaa adduun uu kaga qaato, isna waa khaa'in kale, khaa'in kale weeye. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Waa mid hor yaalla qof kastoo wakiilu dacwo ah, ama oday ha ahaado, ama looyarkii ku shaqaysanaya ha ahaado, ama mas-uul ha ahaado, ama arrinkaad u doonaysaa mid dowladi leedahay oo caama ha ahaado, xaqla caamkii, ama ha ahaado mid shakhsi leeyahay. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman waa qaaciida inoo taalla, dadka kugu dhowba ha ahaado. Waxaad kalood ka faa'iidaysanaysaa qofku hadduu wax khiyaameeyo, cidda ugu horraysuu khiyaameeya waa naftiisa. Kan wax yaroo maala buu ka qaaday, laakiin isaguna aakhiradiisiibuu waayey. Waxa dad ugu ayaan daran man baaca aakhiratahu bidunyaahu, man baaca aakhiratahu bidunya, aakhiradiisii qofka ku iibiye adduunyo. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, waa kuwa naftooda khiyaamaynaya. Muu odhan Ilaahay waa kuwa ummadda khiyaamaynaya, laakiin naftiisu khiyaamaynaya. Duulimaadka cidda u horraysu ku hayaa waa isaga, waa naftiisa.
Bal hadda foolxumaday leeyihiin eeg iyo see u fikirayaan, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum. Dadka way iska qarinayaan, laakiin Ilaahii weynaa ee quluubta daalacanayay ee xaqaa'iqooda hayay iskama eegayaan. Waa iimaan. Iimaanka qofka markuu iimaanku qofka ka qoonmo, fikirkiisaa noocan noqda. Hareeruhunbuu iska eegaa, qaanuun qabanaya, maxkamad qabanaysa, boolis qabanaya, dowlad qabanaysa, dad wax ka sheega, kuwaasuu iska ilaaliyaa inuu ka dhex siibto, laakiin Ilaahay iskama eegayo. Laa yaclamanna calayhi riqaabatan laa takhfaa minha shay. Ishii Ilaahay aan waxba ka qarsoomayn ina hayse ma garanayo, raadaarkii Ilaahay inuu ku rakibaya ma garanayo, laakiin dadka kaluu iska eegaya. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Tabyiidka horeynuu soo marnaye waa marka ay mirayaanay ku sheekaysanayaan, habeenkii ku fiqayaan qowl aan Ilaahay raalli ka ahayn. Wa kaana allaahu bimaa yacmaluuna muxiita. Intaas ba siduu Ilaahay ugu nuuxnuuxsanaya dhaca la dhacaya xaqa bani aadamka iyo xoolahooda iyo khiyaamada iyo isweydaarka bulshada lagu wado iyo garsoorka fasaadaya iyo dacwadda faasidka ah, ceebaha ay ku leedahay ummadaha inay dumiso daraaddeed ba halkan Ilaahay uga digaya. Wuu ku sii celiyey Ilaahay, wuxuu ihi: haa antum haaulaa'i, waar idinku kuwaasow, waa nimankii u doodayey nimanka waxaday Nebi Maxamed yidhi beriyeel, jaadaltum canhum fi lxayaati dunya, adduunyadii waa u doodeen, inamadayadu waxba ma qabaan, way wanaagsan yihiin, waa la iskaga gafayaa, waxaasaa tidhaahda. Faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaama, bal yaa Ilaahay kala doodaya, bal yaa Ilaahay ishortaagaya odhanaya waa beri kuwani, aman yakuunu calayhim wakiilan, wakiilka waa xafiid, yaa wakiil ka noqonaya oo loo xil saarayaa ilaalintooda? Waa su'aal adag weeye. Dee cidina la haysta Ilaahay uu qabsaday maalintaa cidina u gurman mayso. Marka arrintaa runtii in aad laysaga feejignaado, haddii aad eexanayso waxaa habboon in aad u eexato baa laydhaa dhinacaaga. Haddii aad cid uun u eexan lahayd dhinacaaga u eexo. Qaala Allahu tacaala: waman yacmal buu Ilaahay yidhi cidda samaysa su'an xumaan aw yadlim nafsahu ama naftiisa ku gardarooda, uma yastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, Ilaahay wuxuu ku heli doonaa uu kula kulmi ghafuuran raxiima, isagoo dembiga dhaafay oo naxariista. Waman yaksib ifman, qofka dembi shaqeeya ee jariimad ku dhaca, fa innamaa yaksibuhu calaa nafsi, wuu shaqaynayaa dembigaa, yaksibuhu wuu shaqaynayaa, calaa nafsi, kaa'inan calaa nafsi, isagoo naftiisa dul saaran, dembiganuu kasbay naftiisuu saaran yahi. Wa kaana allaahu caliiman xakiima, Ilaahay baa cilmi iyo xikmadba leh. Waman yaksib khatii'atan buu Ilaahay yidhi, cidda gef samaysa, dembi gasha, aw ifman ama xadgudub cidda samaysa, waa isku dhowi, uma yarmi bihi bari'an, uma yarmi bihi dabeetana ku tuura ee u xambaariya bari'an cid ka madhan oon dembigan qabinba, faqad ixtamala, kaasi wuxuu xambaartay buhtaanan been abuurad wa ifman mubiinan iyo dembi weyn. Walowlaa fadlullaahi calayk, dheeraadku Ilaahay ku siiyuu dushaada yeelay haddii aanu jirin Nebi Maxamedow, waraxmatuhu naxariista uu ku siiyuu ku gaadhaya haddaanay jirin, lahamad waxay doontay daa'ifatun minhum, koox dadka ka mida kaa agdhowi, an yudiluuka inay ku ambiyaan, sawaabka ku weydaariyaan iyo sida xaqa ah. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, waxa ay ambinayaanay luminayaanna ma ahanin naftooda mooyaane, waa naftooda un. Wamaa yaduruunaka min shay, adiga waxba kuma yeelayaan. Wa anzala allaahu calayka alkitaab, Ilaahay qur'aankuu kugu soo dejiyey, wuu manno sheeganayaa Rabbi. Waalxikmata, xikmad buu ku siiyuu kugu soo dejiyey. Wa callamaka wuxuu ku baray maa lam takun taclam, waxaanaad hore u aqoonoo waxyigan ku hanuuninayaa. Wa kaana fadlullah, wuxuu ahaaday dheeraadka Ilaahay calayka dushaada uu yeelay cadiimaa, mid aad u weyn buu ahaaday. Waa ka dee kaa gaadhay nimanka ah hore kuu sii wada doonaya inay haadaan kugu ridaan. Qawaacidka caamkaabaa Ilaahay uu bixiyey. Waxaa nasku uu tilmaamayaa qofka iyo inta uu ifkan joogo waxa uu qabanaya iyo midhaha uu ka goosan doono. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah, saasaad arkaysaa, yadlim nafsah wuxuu isku xidhayaa Ilaahay yacmal suu'an aw yadlim nafsah. Xumaan buu sameeyey, macnaheedu waxa wey inuu naftiisii dulmiyey.
Dabeedna Ilaahay dembidhaaf weydiista. Qofka intuu xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya, Ilaahay dembidhaaf weydiista, yajid illaaha ghafuuran raxiiman. Aayaddu waxay dhiiri gelinaysaa addoonku gef kastaha ku dhacee inuu leeyahay jaanis, jaaniskaa inuu ka faa'iidaystaana ay waajibtay. Qof kastoo dembiilaha waxaa ku waajibay inuu Ilaahay u toobad keeno. Dabcan sida xaqiiqadeedee aad og taheen nusuusta ku suganna waxa weeye, dembiga marka dad laga galo, dee waa in loo celiyo waxoodii, waa in loo celiyo qofkan wixii laga qaaday. Hadduu dhintay, dhexlayaashiisii waa in la siiyo. Towbadda ayay ka mid tahayba. Towbad kaa ansaxaysaan jirin adigoo ku raran wixii dadka adoo sita kaama ansaxayso. Marka wuxuu Ilaahay ku guubaabinayaa dadkii halkan gafay inay u celiyaan dadka waxooda. Qofka isagu dembi shaqeeya, dembiga ha ogaado inuu isaga ku kooban yahay, fa innamaa yaksibuhu calaa nafsi. Mar kaluu Ilaahay ku celiyey: waman yaksib khati'atan aw ithman, wardadii how ka sameeya dembi ama gef, uma yarmi bihi bari'a, ee ku tuura ee u xambaariya ee dusha ka saara qof beri ah, faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiinan. Wuu labanlaabanya dembigiisu. Qofkii dembi buu sameeyey, haddana qof aan gelin buu u xambaariyey, qof aan samaynin ayuu u xambaariyey. Mu'aamarad buu sameeyey, munaafaqad, shirqool. Wixii uu isagu galay buu isku dayayaa inuu cid kale u xambaariyo. Ilaahay wuxuu tilmaamay dembi inuu labanlaaban yahay arrintaas. Waa been abuurad iyo dembi. Waa mujrim been abuurad sameeyey, dembigiisu laba jeer buu laaban yahay. Waxyaaba aadka u sii foolxun weeye. Waa cadaalad darrada sii qabiixa ahee sii liidata. Cidda lagu sameeyeyna u qaadan waabaa ku dhaca. Ilaa qofku haddii uu mujrim yahay oo waxaan uu sameeyey oo lagu markhaati furo ama lagu soo ogo waxan, wuu iska liqaa. Marka hore ha isqariya, laakiin haddii lagu caddeeyo wuu iska liqaa, leanna wuxuu ku qanacsan yahay waxaan inuu qabo. Haddii isagoo waxaan aan qofkani qabin dusha laga saaro, lagu xukumo, caddaymo loo nabnabo loo sameeyo, qofkaasi waxa ay ku kalifi kartaa inuu qarxo. Uqaadan waagaasi wuxuu keeni karaa iyo cadaaladdarradaasi inuu qarxo, oo macnaheedu uu ama wax dilo ama isaga la dilo ayuu keeni karaa. Waxyaabaha khatarta mujtamaca ku keenay ka mid. Had iyo jeerna arrimahan inta badan waxay ku yimaadaan siduu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam, qofkan wax lagu tuuray oo iska afgaaban oo aan codkar ahayn, iyo mujrimkii dembiilaha ahaa ee waxaan dusha kaga tuuraya oo codkar ah oo ka looyarsan oo ka lacag badan oo ka wusta badan oo waxa uu isku xidhiidhinayaa aad u badan yihin. Dabeetana miskiinkan uu xambaariyey waa agnaan aan aftahan ahayn, oo marka garsoorka uu yimaado intuu hadalka celcelinayay ka banjaraysaa, dabeedna kanna markaasuu isku daba taxaya, markhaatiyaal buu samaynaya, waxbuu samaynayaa, sida wax loo qoro, meelsha la maro, dam waa taa lagu riday. Wuu ka digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Laba nin baa dee u yimid nebiga oo markaasaa dhaxalbay isku haysteen nimanka iyaga ahi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankii wuu waaniyey, wuxuu uhi: wardadii how waxaa dhac, innamaa ana bashar, anigu bani aadam baan horta ahay, anigaygan idiin garqaaday, idin hor joogaa malag ma ihi, awood Ilaahayna ma lihi, laakiin bashar baanay, bani aadama. Waxaan wax ku qiimaynayeen ku garsoorayaa waa dadka qowlkooda iyo hadalkooda iyo caddaymahooda. Walacalla bacdakum alxana bixujatihi min bacd, qaarkiinna waa laga yaabaa xagga doodda inay kuwa kale ka aftahansan yihiin oo ay ka codkarsan yihiin oo uu wax isku hagaajisto. Haddaba ogaada oo qofka aan u xukumo xaqaanu lahayn waxaan u jaray waslad naara ee ama ha qaato ama ha iskaga tago, laakiin yuu ku xalaashanin Nebi Maxamed baa ii shaabadeeyey oo ii xukumay, yuu ku xalaashanin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xukmu alxaakim laa yuxilu alxaraam walaa yuxarimu alxalaal. Xukumka qaadigu shay xaaraana kuuma xalaaleeyo, wax xalaalahoo aad iska lahaydna kaama xaaraantinimeeyee, waad sii dabageliyo xaqaaga waad raadsan ee kaga hadhi maysid maxkamad baa xukunta. Macnaha qofkii dadka qaarkood baa dacfigaasi uu ku yimaada ayaa aragtidaa uu nebigu meesha ka saarayaa oo idhaahdaa keed sheegaysa sababtan shaabadii maxkamaddu imise qaraar baa ku dhacay, way iska daba socdaanuune, imise xukun baa lagu riday, intaasoo ambiil baanu isla soo marnay oo intaasoo fayl buu leeyahay oo intaasoo maxkamadood baa ka dhacay. Wuxuu daliishanayaa waxa weeye ma laha anaa leh, Laakiin wuxuu leeyahay xukun baa ku dhacay oo dowladda ay xukuntay oo garsoorkuu soo maray, waxaasuu leeyahay. Marka nebigu taasuu ka digayaa xaaraanta xukunka qaadigu walow nebibaha xukumay inaanu xalaalaynayn. Markaasuu yihi cadaab baan xukumayaae, dee kii waxaan aan lahayn oo cadaab baad qaadanaysa iska ilaali, ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu. Waa kuwii nimankii wacdigaa siiyey jibboodee dabeetana ilmeeyeen, midibaka kale uu yidhi aniguna uga tegey saaxiibkay, waxaanu isku haysanay waan uga tegey, kii kalena waan uga tegey buu. Ilaan dad qalbiguu sii qoyay oo damqanay ahaayeene, ka maglafan may ahayn, dad damqanay ahaayeen. Kolkaasuu nebigu yihi haddaba isku celceshadaoo dee kala qaybsadaba, kala qaybsadoo suluxaaba iskaga wada. Waa arrin aad iyo aad u adag garsoorka maanta iyo halka uu marayo iyo khatarta runtii ka jirta iyo inta miskiin ku xidhan xabsiga ama ciqaab lagu fuliyey iyo maal laga qaaday iyadoo waxaan aanu qabin. Waa arrimaha ummadaha had iyo jeer dumiya, colaadaha ku keena, abaaraha ku keena, arsaaqadxumada ku keena, fitnada ku keena. Lidaalik bay tahay qof waloo waxaa ogaadaaba inaanu ka gaabinine uu ka dhidhiyo, iyada oo kollay dee cidda qiyaadada iyo talada ummadda haysana waajibkaas cidda u weyne Ilaahay uu kala xisaabtamaya ay tahy ammaanaday ummadda u hayaan ee ay tahay inay ficil ka qaadaanay ka warhayaanay fuliyaan bay ka mid tahy. Lidaalik baa dhaqankii salafka iyo madaxdii muslimiintii hore dhaqankoodu wuxuu ahaa qofku marka tale loo dhiibo, madaxweynaha muslimiinta marka loo cayimo ama garsoorka qaadilqudaat loo cayimo ee garsoorka loo dhiibo, halka u horraysa ee uu ka bilaabi jiray shaqadiisa muu odhan jirin akownka intee ku jirta iyo halkaas muu ka geli jirin ama faylasha soo saaro meel wax laga cuno ma baadhayni. Wuxuu tegi jiray xabsiguu kursiga dhigan jiray horta, markaasuu dabeetana malafkooda dadkaa soo saarayay inuu ka helo wax dulmi ku xidhan iyo xaqdarro. Dabeedna wixii waxba ku caddaan waayaan bilowga wuxuu ka dhigi jiray shaqadiisa inuu sii daayo. Marka cumuuman waa arrin u baahan runtii in aad iyo aad qabaa'ilku uga fiirsadaan oo mas-uuliyiinta uga fiirsadaan oo dadka ducafada ee masaakiinta ah aan waxba garan karaynin maaragtay ama waxoodii laga qaadaya ama ku xidhan baatilka. Fainamaa khati'atu walowlaa fadlu llaahi calayka waraxmatuhu lahamat taa'ifatu minhum. Haddii aanay jirin naxariista Ilaahay iyo fadliga uu ku siiyo, taasaa Ilaahay uu kugu ilaaliyo lagugu ermaami tegay, halkaad ku badbaadda Ilaahay baa ku ilaashanaya eh. Qolo waxay dooneen an yudiluuka, inay ku lumiyaan. Waa laysku cabbayaa meesha. Qofka mufsidka ahi wuu ku marsanayaa, meeluu ka soo wareegaba wuu ku marsanayaa. Waxaad arkaysaa qof baa tuugu waxbuu xadayaa, ilaa idankii mobilna ha ahaadee waxbuu xadayaa. Qofka xigtadiisa ama saaxiibkiisa ahi markuu waraysto ee uu ogaado inuu mujrim yahay, odhan maayo war naga daa, yuuna ceebaynin annagane, yuuna ceebaynine ciqaabka uu mutaysta ha la mariyo, odhan maayo. Laakiin wuxuu isku dayayaa waddo kastoo uu maraba inaanu dhowr habeen xidhnaaninba ayuu isku dayayaa qofkaas. Isaga laftiisaa kula jira dee saa naskuu tilmaamayo. Aad buu ammaanay Rabbi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, badbaado Ilaahay inuu helay baa uu tilmaamay. Khatar weyn weeye mujrim la isgarab taagay iyo qof mu'minahoo daciifoo lagu ciiraa, waa khatar weyn. Waa kaa Ilaahay u manno sheegtay, Ilaahay baa ku ilaaliya, naxariista Ilaahay baa kugu badan, fadli Ilaahay weeye, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Dheeraadka Ilaahay uu ku siiyey baa aad u weyn. Waa run, rasuulka sala allahu calayhi wasalam dheeraadkiis Ilaahay uu siiyey aad buu u badan yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi laa khayra, wanaa kuma jiro, fii kaiirin, in badanoo, min najwaahum, dadku waxay ku faqayaana, dadku waxa ay ku faqaan intiisa badan khayr male buu Ilaahay, ilaa man, ilaa najwa man, qof faqii mooyaane, qofkaasoo amara faray bisadaqatin, waxbixin, aw macruufin, wanaag, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdoodoo la wanaajiyo. Dadka intaa ka shaqaynaya faqooda iyo ururkooda iyo afisasaarkoodu khayr buu leeyahy. Waman yafcal daalika, qofka arrimahan khayr kala sameeya ama ummadda ka faqda, ibtiqaa'a mardaati illaah, iyagoo doonaya raalli noqosho Alleh, fa sawfa, hadhow baanu, nu'tiihi, siin doonnaa, ajran cadiiman, abaalmarin weyn. Waman yushaaqiqi rasuul, cidda khilaafta Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay, waddadiisii mari weydee weydaarata, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, intuu hanuunku qofkaa u caddaaday kadib, Wayatabic raaca khayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn mara, nuwallihi waxaanu ku xidhiidhin doonaa, xigto uga dhigi doonaa, maa tawallaa, waxa uu weliga ka dhigtay ee gacalka uu ka dhigtay baanu anaguna ku xidhi. Wanuslihi jahannam, naarta jahannamo la yidhahdaanu bartanka u dhigi buu Ilahay yidhi. Wasaa'at masiira, way u xumaatay meel loo ciirsado oo la gala halkaasaa u liidata baa Ilahay wi. Aayaddu si kolka loo eego waxay xidhiidh la sii leedahay aayadihii hore iyo qisadii aynu soo marnay ee cajiibka ahayd ee dhacday waqtigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo marar badan qisadaas muuqaal la midii uu soo noqnoqonayo. Markay odayaashan soo dirayeen iyo marka ay khadkan dejinayeen iyo markay wax wadwadeen, niman faqayay ahaayeen oo xaafadahooda ku faqayo, guryahooda ku faqayo, kolba khadka ay habeenkii soo dejiyaan subaxdii ku howlgelaya ayay ahaayeen. Dabeedna guud ahaan faqii baa Ilaahay uu ka warramay. Faqu intiisa badan waa liitaa. Dadka faqaya ee dadka kale iska ilaalinaya waxay ku faqayaan khayr maloo shar buu u badan yahay. Intana Ilaahay uu ka soo reebay saddexdan arrimood. Dad meel isugu yimi oo dadka kale iska ilaaliyo, meel galay oo afka isa saaray oo wax isla gartay, waxaa la taskiyeyn karaa ama la ammaani karaa ama khayrla saddexdan miduun. Intaa wixii ka soo hadhay halkaa iska dhig. Waa sadaqo. Waxaa la isugu yimee lagu shiraya, lagu faqayaa, war waxaan bixinno, bulshada waxaan tarno, horumarka khayrka aan ka qayb qaadanno, taasaa la isfarayaa, qaadhaan baa laysku qorayaa, waa la isdhiirigelinayaa, taas mid khayr la dheh, waa faq wanaagsan. Faqa labaad waa macruuf, arrin caama weeye. Macruufku waa wax kastaoo Islaamku uu tixgeliyay inuu samafal yahay, uu khayr badan yahay, oo dee noqon karaa arrin iyo aqoon iyo awood intaba. Awood cid lagu kordhinayo oo dadka muslimiinta ah la isgarab taagayo, aqoon cid lagu kordhinayo, arrin cid la siinayo, macnaa adduunkii wuu ka caamsan yahay intaba macruufku. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, nebigu wuxuu leeya wixii macruufaha yaraysanin, walow an talqa akhaaka biwajhin daliiq, weji farxad laba walaalka aad kula kulantid. Waxaa ka mida cilmigii la isbarayay, waxaa ka mida waanadii iyo wacdigii, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa macruuf. Islaax bayna annaas, war dadkii wuu ishaystaa, way isla il daran yihiine, dhexdooda aan hagaajinno, dadka aan isku dhowayno, qoysaska aan isku dhowayno, qofafka isaseega aan isku dhowayno, qabaa'ilka aan isu dhowayno, cid alla cid jaarka aan isku dhowayno. Waxaa lagu shirayaa waar bulshada fitnadu ay dhexdooda ka ogantay aan hagaajinno. Arrimaha noocaasa haddii dadka faqooda uu ku saabsan yahay baa Ilaahay uu yidhi waa khayr buu leeyahay, isagu khayr buu leeyahay. Intaa wixii ka soo hadhayna waa siduu u badan yahay. Dee dadku marka ay koox goonihii is oodato, ama isku qolaa ama isku guruuba ama isku deegaana, koox gaaray markay is oodato, sida qaalibka ah ilaa cid Ilaahay uu ilaaliyey mooye, waxay ka hadlaanuun meel yaroo soke. Waxay ka hadlayaan alif inteenna, ba bahdeenna, ta tolkeen, xa xigtadeenna, dee xarfaha uun ka sii wad halkaasay ka hadlayaanoo haddaynu reer hebelnahay oo reer hebel aan iska celin, haddaynu kooxdan ururkan aan kan kale iska celin, halkaasaa maantao dhan la isku taayirka la wareejinaya. Markaasaa waxaa ka soo baxaya afkaar aan waaqica ka soconayn. Ilaa adiyo jeer dadka waxa qofka fikirkiisa saxa ka didka u ah ee ka soo horjeeda markuu ula tago ee la isla celceliyo ee wixii uu isku qancinayo wax badan laga jafo ayaa qofka wixiisu macquul noqdaan. Laakiin marka dad isku fikrada oo isku damaca oo isku wax badan wadaaga meel qura markay isku ootaanay waxaa ka fikiraan ay ku faqaan, fagaaraha waxay la yimaadaan waxaan waaqici ahayn oo dadku uu la yaaboon soconaynin oo dadka kala fogeeyay la yimaadaan waaqica. Ilaa wax waabiyaba may aragbe. Ka kalena wuxuu leeyahay haddii uu waabin lahaa mayayuu adiga ku eedaynin buu odhanaya, wuu sii hordegaya, ka kalena wuu sii hordegaya ilaa la isla socdaba. Sidaasaa markaa Ilaahay uga warramay subxaanahu wa tacala. Marka arrinta faqa aad ha laysaga ilaaliyo. Waa meelaha dadku uu ku fitnooba wey. Dadku meeluhu ku fitnoobay, qalbigu uu ku madoobaada ee xantu ay ku badatay ee fasaadku uu ku badan yahay wey. Dabcanna dee kaway ka yihiin mafaarishtii, mafrishkii, meeshii aad garanayso. Marka halkaa intaa aynu sawirkaa aynu bixinay, dadkali markay isu yimaadaan oo jaadkii iyo sigaarkii iyo mirqaankii iyo bigayskiina u dheeryahay iyo meeshii kululayd, intaana markaad ugu sii daba darto, dee dadkii waali bay ku dhowaanayaan, waxa ka soo baxayana wax yaab la weye. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiiman. Bushaaradaasi uu Ilaahay bixiyey qofka wanaaggaa ka qayb qaatay ee ku jira, arrinkiisa ku bixiyey, aqoontiisa ku bixiyey, adduunkiisa ku bixiyey Ilaahay daraaddii, Anna waxaan ula diyaarahay baa uu Ilaahay uhi abaalmarin weyn ayaan ula diyaarahay. Aad buu ugu bushaareeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam hagaajinta ummadda dhexdooda la hagaajinayo. Ilaan sideedaba ummadda islaamka oo midaysnaataa waxaa ku jira sharaftooda daakhiligaee gudahooda iyo sharaftooda dadka shisheeya, labadaba iyaday ku jiraan. Ummadda oo kala tagtaana adhaxjabkeeda wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda dhiirinaya waxau idhi: alaa ukhbirukum biafdal, waar wax ka fadli badan ma idiin sheegaa, min darajati siyaami wasalaati wasadaqa, wax ka fadli badan soomka iyo salaada iyo sadaqada derajada lagu gaadho, shay derajo ka sii weyn lagu gaadhayo marka la qabto ma idiin sheegaa? Asxaabtu waxay idhahdeen haa. Wuxuu nebigu ihi: islaaxu daati albayn, waa dadka dhexdoo dadka muslimkaa dhexdiisaoo la hagaajiyo. Nafta waa iska daciifa xagga hagaajinta iyo xagga halaagga, xagga halaagga isaga badanta. Dadka wax ka sheegooda iyo kala firdhintooda iyo kuwiirsigooda xaggaasay isaga badanta, ilaan shaydaan baa weheliye. Marka qofka xakameeya xaggan wanaagsan ula kaca, darajada uu gaadhayo ka tukada ee waxbixiye ee soomaa ma gaadhaya buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ifsaadu daati lbayn hiya alxaaliqa, wa ifsaadu daati lbayni hiya alxaaliqa. Wuxuu idhi dadka dhexdoodoo la kala guro oo la kala kaxeeyaana waa xaaliqa, waa mid wax dhukurta buuri. Odhan maayo timahay xiirtaa, laakiin diintay xiirtaa buuri. Waa diin la'aan dadkii muslimkaa oo la kala geeyo. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic kayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiiraa. Waxay u daliishadaan aayaddan culimmadu alijmaac, waa daliilka ijmaaca bay yidhahaan. Ilaa waxyaabaha aynu daliishanaa waa qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca. Culimada islaamka ee inaga horraysa wixii masalada isla waafaqeen, saa isku waafaqeen baa la raacaya, ama asxaabtii nebigu waa isku waafaqeen, ijmaacaasaa la raacaya. Maadaama Ilaahay uu idhi wayatabic khayra sabiili lmu'miniin, waddada mu'miniinta, mu'miniinta wanaagsane miyirka qabee hadyiga rasuulka raacaya waddaday mareen ee la isku waafaqay qofka khilaafa ayuu Ilaahay eedeeyey. Marka ijmaacu inuu daliil yahay ayaa aayadda laga qaadanaya. Qofka rasuulka khilaafa iyadoo hanuunku u cad yahay oon loogu cudurdaarayn jahli ee raaca waddada mu'miniinta wadda aan ahayn, waa saddexdii qarniye fadliga badnaa waddaday mareen waddo aan ahayn, nuwalli waxaan weli uga dhigi aanu ku xidhiidhin maa tawallaa, wuxuu isagu dee gacal ka dhigtay, jahannamaan gelin oo halkaasaa u xun. Halkaa waxaad ka aragtay midnimada dadka muslimiintaabaa Ilaahay uu aad iyo aad u adkaynayaa. Ciddooda rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku dayanaysa in iyagana jidkoodii la maaro, siduu nebigu yihi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarni oo dhan waxa ugu khayr badan qarnigayga, waxaa ku xiga ka ku xiga, waxaa kusii xiga xagga fadliga ka ku xiga. Marka quruuntaa salafka laysku idhaahdo salafuna saalix, jidkii ay mareen iyo waxay isla waafaqeen waa shay diina in lagu raaco iyagana oo waladiina tabacuuhum biixsaan waa samafalkii lagu raacayay. Nimankan haddaba qisadooda aynu hore u soo xusnay, Nebi Maxamed bay khilaafeen calayhi salaatu wasalaam, waddadiisii waddo aan ahayn bay mareen, dadkii xaqa ku taagnaa bay weydaarteen. Lidaalik baa Ilaahay uu aayaddan ku eedeeyey. Usuushaasaa nasku Ilaahay uu ummadda u jeexayaa. Bal haddaba natiijada waxaa halkan dambe aynu ku arki doonaa gaalnimada iyo khatarta ay leedahay, iyadoo Ilaahay uu halkan ku xusaya, uu kaga warramayo, dadkana uga digayo. Allah subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.